Aan wax maiga gelin kuley kowdhe, muhiimadda ani lacag waaye. Midda kale, gabadhaasna ma khiyaani jirin. Khiyaano miyaa? Maxaana u baahan lacagta? Iyadaba lacag u baahan, saasay u farjinaysa maanta dhan.
Mahad cadowsana, cadow cadow waay. Gabar yar qurux badan la dhalata, kaftaana la dhalata, asuu hooyadiis qoorta ii geliyey. Xaaji.
Xaaji, gurigaaga waaye, kusoo dhawow. Waxaa u maleyna inaad ka heshay, ma fahanti? Gurigaana awal saas dadkiisana uma badno, wiilkayga, gabadhayda iyo gabadha hadda noo imaaday. Waa aragt soo maa gabadhaas?
Gabadha waa arkay.
Haa, beesaa ku joognaa.
Si fiican.
Inuu ku cajabiyo waa filaa. Bal war iga siiba gurigan xaaladiisa iyo maxaa ka
Masha Allah. Gurigu waa qurux badan yahay, awalna waa qurux badnaay.
Dadkiisana.
Haddana.
Guriga waxaa waaye waa wala u naxariisigiyaa ku dadaala gurigaani.
Maasha Allah, nin wanaagsan buu ahaa. Marka caruurtan hadda waa ilmahaygii, kuwaan dhaloo kale waay.
Waa saas. Marka hal mid aniga kuu sheegaya, xaajiyow.
Aw he.
Ma fahamta? Wax laisla ogyahay ceeb ma keentaa la maogdo.
Hay.
Ani marka ma had horta shaqada loo iska jiraaba 2 habeen iyo 2 maalin basuu guriga joogaa.
Waan gartay.
Labadaas gabdhood iyo aniga guriga joogno, anuu iska daay.
Inta badan ha isagu waa inuu shaqeynaysa.
Labadaas gabdhood waxaa rabaa inaa ula dhaqanto sidii inaa adigu dhashay.
Waa hadda ma ku dhahayaba, aniga kuwaan gabdhahaygi waay.
Gabaraa dhashay ama Haa, inaa ula dhaqantaa rabaa, ma fahantay?
Si fiican.
Oodan waxaabay keli iyo kudna midna iskugu imaan. Hadday wax ku dhacan xitaa even maba ku dhihi karaan, waxaa waa waxaan waa dumar.
Ma aniga iyaga waxba isuguma imaanayna, waxaan waaridnimo iyo xushmad ahayn lama dhex maraya.
Gabadhayda beelaana.
Gabadha Bella.
Sibay dadka cusub waaba ka sastaabo, kumaba haysataba.
Maxaa dhib ma jiro?
Jinkeedaa necab dadka markay cusub yihiin, maba jeclaba. Marka laakiin isla qabsataan, isla joogtaan, Isfahmi.
Way fiicnaanaysaa. Dhib ma laha, waa intay hore qofka la isfahmayo waaye. Qof qofkaadan garanaynin kuma degdegaysid, moogtahay?
Ah, marka waa qasab.
Iyaduna gabar yar waaye, qof ilmaa waaye. Wax walba way fahmi doontaa, wayna aqliyaysanaysaa.
In la dhidhibana marabi gabadhaas, ma fahantay?
Intaan intaan joogo, cid dhibaayo cid dhibi kartaa ma jirto, gabadhayda waaye.
Rafaada kusoo koriya, hadda maanta markay weynaato dhib muura. Waa ogahay, waa mahadsan tahay, waa kaasaa.
Hadda aw gabdhahey?
Gabdhihii waa jooga, guriga ku jiraan qolka, waaba isla markii waa isla qabsadeen guriga iskaga jira, iska sheek sheekeysaayaan, ma fahantay? Iska
Aw, hadda marka gabadha ma joogaysaa mise way baxaysaa?
Gabadha?
Ha.
Gabadha anugu waaba ka hela, maasha Allah, inay joogtaa rabaabo.
Waan gartay.
Oo guriga noo joogto ee meelna naga aadin.
Maxaad kula heshiisay marka? Ma lacag may qaabkay ku shaqeynaysaa, cid ku shaqeysaa?
Wallaahi bilaahi, horta wax la isweydiiyo waayo, ani waxaas ma iskugu imaanin.
Waxbaba kumaana wada hadlin.
Haa, because ilmaha eedadooda ii keentay. Waxna ma ka wada hadlin maalinta ii keenaysa. Laakiin waa dumar, waana qof bini aadan.
Si fiican.
Waa qof shaqaysanaya, marka waa qurux badanta in wax la siiyo. Waan u sheego, waxaa idhi insha Allah waa kaa farxin doonaa, ma fahantay? Waana ku tala jiraa inaan wax siiyo.
Dhib ma lahane, hadda u yeer horta gabdhaha ay yimaadeen.
Labadooda?
Ha.
Beelo iyo Amaley, kaalaya. Amaley, Beelo, kaalaya. Hawareer macaan, waa tan dhaga fudud ale gabadha waa fariid.
Maasha Allah, waa arkay gabar wanaagsan.
Ooy Beelo Wac iyo wac labadiina ii kaalaya. Saas gabadh Beelo saas uma dhaga fududo.
Yaray Beelo saan le telefoon shaqeyna intii nahoy adeerka ayaa fadhiye sabax hadaa lagu rabaaye.
Maxaa laga rabaa ani?
Wallahi quraxa ma sheegi kara aniga kuley adeerkii hooya saag fadhiyaan way ii wacdo u tagay jikada ku jiray waxaa la
Way kuweesoo saadhe u tag. Anu mutaga dadkaas.
Fiiri.
Ee.
Sabax dee laga yaabaa adduunka inuu isbedelo sabax adeer fiican oo uu egyahay wejigiisa.
Adi fiir dadka iyo xayeysiis mar way kuweesoo saadhe waa kaada hay.
Ma qabayso.
Ay waa kaada imaan.
Aan been ma aqaani moogtee waxaa dhahaa sane game dheelosa hooyada waa taqaanaa kuu dheh waa isku kicin u tag dhageyso maxaa kaa gale adoo xataa fiiri gameka ay dheelaysid isma beebiye kaalehe waa ku jeclahay habisi ha ja suuro badanaa cunta yaraa maata adi.
Yaraha.
Soo baxay soo baxa ogta waa ku jeclahay aniga ja suuraale nabadee baa dhaxda kaa qabsadee gurigeeni yaawe.
Gabadhaan aad ay u wanaagsan tahay.
Ha, Beel markay soo weynaato qaangaarka keenaa miyaa ma ogiye sibeeba isku bedeshaba waatana gabadheeda gafuurtaag aa la yiraahdaa. Kaal hooyo, maxaa kaa qaldan maanta?
Waa game aa dheeloyaa.
Game waxaas intaas kasoo raa badarka meeloo kamara mataqaanid game ay cuntaa. Kasoo sika gabadha, kasoo sika gabadha hooyo.
Ma caadi ahayn.
Haye, moobeelkan adu dhig moobeelkan adeerkiina idin wacay ma fahanteen? Waa kaasa hade saa og wuxuu idin sheegay kan taleefonkan war ma maqashiday ma geemkaa anaga naga qiimo badan.
Ma tartiib ayra wax lagu sheegaa. Bele Amal, anaa idin yeeray.
Sax.
Wax kalena inkuguma yeerin. Waxaad tihiin gabdhahayga, aabihiin oo kalaan ahay, dhib la-aana idin dhalay, soomaadan garan. Waxaan nahay hal family. Dadkuna hadday family yihiin waxaa loo baahan yahay inay waxay toy si wanaagsan oo degan isku maqlaan, iskula noolaadaan, soomaadan garan. Hooyo waa maamadii reerka. Waa idin soo korisay, waa inkusoo tiiri tacab yeeshay, waqti badan bay inkusoo bixisay. Xilligan waa xilligii aad garab taagnaan lahaydeen, ma garatay? Waxaa loo baahan yahay inay maanta inku nasato, soomaan garan? Inaad wax waliba idinku aad aga horeysaan ayaa loo baahan yahay. Anigana aabihiin oo kalean ahay, ma rabo maxay ahaatay wax dhib inuu dhexdeena ka dhaco. Inaan isku wanaagsan anaan rabaa, inaan aada isku ixtiraamnaan rabaa. May maqlaysaan?
Haa xaaji, waa lagu maqlayaa.
Marka sidaasaan rabay inaan isku geenshay.
Meel ayadu badan awaanada ma maqasho gabadheeda, anaa maqashiyaa laakiin.
Dhib ma laha, way iska maqli doontaa.
Saas ma
Hadda wax labaaninayo meesha ma biyaala maalmahan.
Adeerkaa ma dhegeysatay?
Waa dhegeysanaya hadalkiis maa dhex kala hooy. Waa maqlooya wuxuu sheegaya haye lamaahayo haye maa wadwada maanta dhan hayaa badhahooya mi maqlooy miyaase.
Bello.
Hee hee.
Adeer, aniga aabbaha aan ahay.
Aabahee wuu dhintay.
Aabbaha kalaan ahay, Soomaali fahmi?
Aaba labaad miya?
Waa fahantay sooma adeer?
Hey.
Haddana isdejiya. Maanta waa maalinkii ugu horreysay oon xaafadda iskugu nimaano oo guriga ku wada noolaano.
Waa sax.
Adeer, marka fiiri, waa inaan marka waa maalinkii isku kaaya horreysay oo aan nolosha wada bilaabayno oo aan hal family wada noqonayno. Maanta waxaa la rabaa inaa farxadaan. Maxay ahayd free aa maanta tihiin. Qofkii dalxiis aadayo, kii magaalada aadayo, kii xaafadda joogayo, kii kale, ma fahamtay?
Ani dhaqan muu leeyahay inaa wareeg aado banaanka aa aado. Waxbarashadeeda iyo guriga.
Wareeg ma ahan.
Hooy, BBC markaasoo diiwaangeliya waa ii shaqeynaya.
Wareeg ma Ma iga lexa gabadha, iga lexa.
Hooy, BBC waa runahay.
Xaaji, iga lexa, anaa isfahmaynay.
Wadaa lasoo baashaaliy maanta hal yaal maxaa la
Dhib malaha adeer, soo dhawaaw. Beelana ha u qabanin, caadi waaye, way xanaaqsan tahay maanta kastoo maxaa la
Ma dhib ma lahan, waxaas waa iska ilmaa waaye, waa iska waxaa iska fahmaysaa adiguna walaasha waayo intii aad wax
Weyn.
May, dhib ma lahan Beelo, iska fiicanta, adaa la qabsan doontid, inta yaraa ku cusubtaa waaye. Marka dhib ma laha, anagana banaan ma rabno inaan aadno, gurigeena iska joognaa.
Saas miya, xaaji? Gabdhaha maanta waxaan rabaa, gabdhuhu maanta waqtigooda ha iska qaataan.
Maasha Allah, wallaahi billahi, maanta lacaga ka dhacday. Bilaaw bilaaw, bismillah bismillah bismillah, bilaaw. Maanta waxaa waaye.
May, wax weyn maahan. Gabdhuhu dee wax yar waa dumar.
Shopping miyaa?
Waxbay iskaga baahan yihiin.
Lacagta intay ku anficaysa aniga haya.
Adeer, dhib ma lahan, wax weyn maahan.
Waa yartaa Tan.
Wax weyn maahan.
Wax yariis iibso tar. Adeer, wax yariis iibso tar. Yartaa maxaa hooya?
Qaybta ama teedka lacagta u furan beelo.
Keen hooyaday.
Xaaji, intaana bal.
Haa, inaa kala reebeeda u maleeyey, waaba yaaba, waxaa isreebay intaan xaaji waxoogaa waa khafiife.
Maya xaaji, waa maalintii ugu horreysay, dhib ma lahan.
Maalinta ugu horeysa ma tumin haafaa laisku dhiibaa?
Hooy, keenaa ku haynaaye.
Xaaji. Xaaji, Mar walba annaga waa isla joognaa, mugsan tahay.
Qasnajiya ii taa. Haa, waa isla joognaa.
Marka waa iska wax yar.
Maalin Ilaahay keeno, ma aragtay, gurigan waa ku cusubta isbarashada.
Dhib ma jiro, xaaji.
Firi.
Gurigan isbarashada.
Hooy, abuumahatiisa.
Maad.
Keen, anaa haynaya. Haa hooy. Hooy, keen abuumaha haynaya.
Maad nin xoog labaa shaqaysta
Dhib ma lahan.
Adeer, keen maad, anaa haynaya.
xalinaya. Adeer, iska dhaaf.
Ma iga aamus, maad leenayna gabadhaan.
Marka dhib ma lahan, saas waay xaajiyo.
Ama jawaabka wax kuugu haraareen.
Hooy, aad wax isiin ma adiga ku dhegdhegin lacagta ku kala kasto yaristo isii hooy. Gabadhaan miyo dhar la'aan haysiiso.
Meeshiina suuq oo ninka naga bixiya.
Waa inta had fiiri $100 ma dhamatay.
Hay ceebeen hala bixiyaa.
Xaajiyo.
Ah.
Marka dhib ma lahan hadda.
May, dhib male xaaji, hadda soo banaanka maada soconin.
Gabdhuhuna adeegooda iska Adiga ahan, adigana waa ku kaasaa gabdhuhuna haddii ay wax u baahan May, qolkan tagan hooyo waa iska nasanaa.
Oo masii baxaydaa mise? Ay, aan qolka markaas oo galaa madax furashaa waaya.
Waa lagaa sii fura miya?
Ah.
Dhib ma lahan xaajiyo, insha Allah.
Hay. Khayr badanaa isku ognahay. Lacag walaalkeed kaweyn oo imaado guriga. Haya. Adigu ninka waaba dheer waa sug.
Hooy, aan kasta meesha ku aroos kilkisha geliso wallahi bilow meelaa geesoo soo bix bal.
Jooji. Waxaa ku weydiinaa hal mar horta, sug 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 xisaabsan.
$50 xitaa ma dhamo.
Hooy, waxaa ku Hooy, dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso.
Kabaheyga waa $50 hooy,
Soo taa huruufaysa oo cunayda.
Lacag ayaa arkanaa, lacag waa hayaa ninka.
Wejigaa dhan lacag leh ma weji madi.
Waa weji waa leeyahay, laakiin ninkaa markano ana ma ku haysto, laakiin lacagtaana waa noo lacagta ka qaadan maxaa ii galaan ase.
Waxaan hadda bilow le miya?
Had saan waxaa waa dhadhamis leh lamaro digsi dabkoo saaran yahay waa la dhadhamiyey. Weli si fiican muu bislaanin.
Maalin saan noo
Waxaa noo dhim inaa sii dhadhamino oo dhanaanka la fiiriyo oo la gurto oo la farxsho la cuno.
Sida kii camal oo kale, kii dhinta camal oo kale ama nagu noqdaan ey oo kale ama nagu noqdaan.
Eyga xishays xataa hooy.
Maya, adeerka hore camal miya uu fiican yahay ka wadaa?
Ma fiicno.
Ma fiicna miya?
Maya.
Kaan lacagta adigu qofka bas fiicna lacagta ma
Kan kan wuu fiican yahay kaas, laakiin ma fiicno kaas, gacanta dadka la socdo.
Hooy qabuura. Yaa.
May ku sheegin.
Baan maxaa waxaa sheegaysa?
Hooyo waxay fahmaysaa.
Fiir habar, anaa ku sheegayso, anaa fahansiinaa. Fiir habar, horta Allah u naxariisto kow dheh, laakiin wuxuu samayn jiray horta way fiican tahay moogta hooyooyinka gabdhahooda inay dhegeystaan.
Ma sheekadaas adina ila timid?
Ma ahan habar yar, may runta ku sheegaa, dhegeyso.
Jooji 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 habar jooji.
Horta wuu dhintay hadda wax ma kuu haayo.
Jooji Jooji aan kugu dheh, jooji. Qabri la qofo ma aqaan aniga, jooji hooy jooji. Ma waxaas wara kugu soo aqri soo maha gabadhaan dulmilo waay, anaa dulmiga ku dhalay, waa ogay weji lacag ahayn malahan.
Oo hadda ma sameynin miya?
Keen lacagta walaalkiisa iska lehe.
Yaa.
Kii dhinta walaalkiisa waa
Kaas laba shaqsi kaliya, kan asaas kale, kan midkan kana oo dhinta, maxaa kaas lacag weligiis inuu siin.
Yaal war marabaya.
Horteeda ku darso.
Ma thank you.
Ku darso.
Oo kastoo keen.
Beelo hal midaa kaa gutaa maanta waxaa kaa Ma dhamaado, adaa waxa sabab sida ilmi waa dabada ka duleelaata waxa kugu shubaa kaasii baxaan.
Daarakaaga ma dhamaado. Waa kee taas?
Naag weyn camal u dhaqan, iga dhaaf idab darada iyo gafuurtaaga iyo dadka afka goysanaysa.
Waa niman badan.
Dadka kaa waaweyn il inaa laga qaad moogta horta afkana ku qalacdaa rabtaa ya ina lacaga ila hadal.
Caraf way tan.
Caraf waay oo kuu sheegaya mar dambeeto yaa waxaas kugu soo hadal qaaday.
Dadka waayeelada ani hayo fadhisan hooyno adig.
Ah, hadda fiir, ceebka aamus. Lacagtaad mahaysatido.
Hoo Amel, hooyo macaan.
Amalkeena hooyo.
Xaqaygu waa kaas, anaa siiyey kaasna ayada hore nasiibkeeda ku heshay, midaasna anaa siiyey.
Mahad cadowsana, cadow cadow waay. Gabar yar oo qurux badan la dhalata, kaftaana la dhalata, asoo hooyadiis qoorta ii geliyey. God igu rido, god ku dhaca ma dhaha. Canugtaada macaan oo qurux badan.
Alaa horteeya.
Keen waxa dhan noo hay. Isku dar.
Hadda kastoo ka isticmaalno, okay wano.
Diyaar waaye. Waxaa badsanayaa ayuutaa, laba lug ayuutaa galay.
Wata idna ayuu.
Hadda laba kalaa galan rabaa, afaraa rabaa inaan gala. Lacagtiis mala idhig, dhaqso war ma rabo.
Ninku xaasisana cadowtinimada ii qabaa maxaa waaye?
Gacanta ii soo gasho, waxaa ka isticmaala meel, waxaa ka isticmaala wax kalena meel ku dhigaa, hooyo.
Haye waay, anugu waa baxee. Adinka idinku ogaa lacagtaas. Mac salaamo. Lacagta iga isticmaal beele, saas ugu fardhi dhoclaaya.
Shaqadeedu waa, hooyo, asxaabteedna ka farxiyo.
Shaqada waa lagaa kala falgaraynaya.
Hay, dhegeyso. Duumo. Sug bal. Maa maanta intaa lacag ooyoy macaanay, sug bal, inta igu qan. Ha i dhegeyso, waxa ku hayaa.
Anaa kaa badane.
Horta hayaa, dhig, dhegeyso.
Hey.
Waxaan wax ma taraysee.
Tarta anaa kaa badan mujadido.
Ma adeerka adeer fiican waaye.
$500
Waa adeerka adeer fiican waaye, lama helaan waaye.
Jaa waa xayeysiisay.
Fiir beelo. Horta mideeda kale, balantaani ada alahan way igaga baxday. Maanta dhan maxaa weysiisay?
Ma rabi ani, ma jecli ninkaas, ma ka helino because aniga nimanka kama helo.
Laakiin lacag waa jeceshaa maha? Of course. Okay, asaga lacagta waaye he. Lacagtii oo socoto oo warshada saas u daadanaysaa leedahay, ma rabi, ma rabi.
Waa ka qaadanaa lacagta ani, wejigiisa muxuu ii taraan?
Waray, dhegeyso. Ninkan hooyadaa u daa, ma fahantay? Ninkan nin saan lacagta u dhiibaya kulanka ugu horeeya inta bismillah intaa Fiiri, ani isma bedelo, ma fahantay?
Waa isbedeleysaa, ma isdhihi kara mise?
Adisaa lacag u jeceshaan baa u jecleeyahay. Lacag qof neceb ma aragta adduunkan. Ana xataa mi dhegeysanayso. Okay, waa kaa tegaa marka.
Waa ku dhegeysanaa, laakiin waxyaala aan dhegeyga qaadanin ii sheegayso.
Orod, qof ku dhegeysta raadso. Dhegeysaheeno adi.
No, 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 saaxiibi, ani jaanis.
Ay, lacagtiisa soo celi.
Anaa lacag ii dhiibatay.
Hiya, lacagta yaa leh horta? Beelo, maxaa kaa qaldan? Lacagta yaa iskale? Wartayda xataa horta dhegeyso.
Hooyaday iskale. Hooyaday iskale.
Haye, dhegeyso. Ani mi dhegeysanayso maaha?
Ee, waa ku dhegeysanaya.
Hay hay.
Ee, hadal waa ku maqlayaa, ani dhaawac ma ka maqlayo, waa ka arkaa, dhagaha ka maqlayaa.
Ani Ani ada balanteen waxay ahayd, soo moogid, ninkan inaa qorshe u degno maaho? Sax. Lacagna saanuu noo siinoyaa, maxaa kaa gala marka? Iska daa, lacagteena ka qaadanaynaa. Kii hore uu dhinta, kan iyo kan inay isku mid noqdaa maahan.
Adi kaas ninkaasna ha igu soo dhidhisino.
Ninkaan warshad lacag ee waay.
Wax dhinta anaha dhisino.
Fiiri, kaa Allah u naxariisto, jirkiisa abuura wax ka waaya, ma fahantay? Sakankan warshadii oo lacagta tufaysa waay. Wax kaa qaldaniya adduunka.
Maxaa lahay? Laakiin
Fiiri, hadda orod gudaha gal or lacagtaada meel soo dhig.
No, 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 lacagtayda xataa waa barkina ka dhigaa jiifaha.
Hay, orod meel soo dhigo, waa israaceena, tanaa wax kugu soo gadaa, taadan meel soo dhig.
No, no, adi taada hayso, anaa dhow dhihin beela lacag siiye, lacagta idaa intaas kula cuna, lacagteeda la cuna. No, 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 no.
Lacagtaada
No, anteeda isticmaal, taada adi isticmaal. Adhow anay lacagteeda kusoo kala fureetan $500 mugido oo la sarifalay waaye.
Lacag jeclidaa laakiin.
Qof lacag neceb ma jirto, saaxiibe, ee saada banaan ba adiga buuq buuq.
Hadda waa in cabso maahan.
Of course, adiga ninkaa isku bedbedelowsaa, mana kama hel dadka labada jiilin.
Okay, lacagta laakiin waa la jecel yahay.
Of course, lacagta la jeclaa, lacagta waa jeclaa.
Hay hay.
Ay baahe.
Allahu akbar, cunugtan doqonta eh, akhli dhanba ma qabto. Nin saan lacagta u farjinaayo oo kulanka ugu horreeya intaasoo lacag dad siinaya leedahay ninkaasaa. Mideeda kale, ani faamilkeyga hadduu jaaniskan soo mari lahaa, diinta maba ogole, hooyada toban toban inaan ku dari lahaa ani oo lacag lele maalin walba nina usoo xaray lahaa. Waxaan doqon waay bay anoo ikaa taawo jiro kulaa, maxaa ka kale iyada ma iskaga kusoo sheeka tagto, lacagtana ka qaadato. Aan wax ma iga gelin kulley koodhe, muhiimadda ani lacag waaye. Mideeda kale, gabadhaasna ma khiyaani kari, khiyaano miyaa? Maxaana u baahan lacagta? Iyadaba lacag ay u baahan, saasay u farjinaysa maanta dhan. Dhib ma lahan, lacagtaas waa ka qaadanaa. Berina hadduu wax u geysto, lacala hadduu wax u geysto, ani ma ku jira ma.